Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Professional Academy, xisadeenii farqurxinta. Cashirkeenii ugu dambeeyey waxa aan kusoo qaadanay ee ahaa cashirkeenii hordhaca farta iyo qeybaha uu kala baxdo ayaan kusoo qaadanay. Waxaan xisadaa bixinay anigoo Amdid Macaanimayo. Cashirkeena maanta, insha Allah, waxa aan ku qaadanaynaa xarfaha kore ayaan insha Allah si toos ah u qaadanaynaa. Markii aan dhameyno xarfaha kore iyo xarfaha hoose iyo xarfaha dhexe, markii aan dhameyno, insha Allah buugaaga idin soo diri doonaa PDF ah. Buugaagtaasi ayaa daawacan doontaan. Markaas wixii ka dambeeyana xisada intaasi ayaan kasii wadi doonaa. Laakiin marka hore waa muhiim in aad kala fahamto farta. Adigana insha Allah isku day markii aad qoraysid, isku day in aad xarfaha mar walba aad sidaas u kala saarsaarto. Waayahay, maanta cashirkeena waxaan ku balansaneen oo ahaa inaan qaadano xarfaha kore. Xarfaha kore waa ay tiro badan yihiin, sida aan hore usoo qaadanayba. Waa xarafka ba'da iyo da'da iyo fka, f iyo h-ka iyo l iyo k iyo l, intaas waaye. Mar walbaba xarafka meesha ka bilaabaysid iyo xarafka meesha aad ku dhameyneysid waa muhiim. Xarafka meesha kasoo bilaabaysid iyo xarafka meesha aad ku dhameyneysidna waa muhiim. Hadhow markii aan buug idin soo diran, intaasi mar walba faahfaahinta waa qaadan doonaaye, laakiin xarafka markaa qoraysid meesha aad ka bilaabaysid iyo meesha aad ku dhameyneysid ayay muhiimadda tahay. Tusaale ahaan, xarfaha kore waxaa ka mid ah xarafka ba'da ayaa ka mid ah. Ba'da markaa qoraysid maxaa sameyneysaa? Markaa qoraysid waxaa kasoo bilaabaysaa kore ayaa kasoo bilaabaysaa, kadibna dhexda markii aad keento xoogaa yar gacantaada waa laabanaysaa. Dhexda hoos markii aad keento dheh, gacantaada dib way laabanaysaa, sidaasaa celinaysaa. Dadka qaar ba'da markay qorayaan sidaas u qoro, sida number lixda oo kale. Dadka qaarna waxay u qoraan saas inay yeelaan ayay saasi dhahaan, ayadana taasi sax ma ahan. Markaa xarafkaa qoraysid koraa kasoo bilaabaysaa, kadibna dhexda ayaad ku dhameynaysaa ilaa iyo qaybtaasi hoose. Hadhow markii aad farta isku dardarka aad qaadanaysid ama xarfo badan aad isku dardaraysid, markaasi ba'da sidaasaa dhihi doontaa, gantaasi ayaa kaa raaci doonta. Marka hadhow farta isku dardarka ama xarfaha badan markaa qoraysid aad sameynaysid, saasaa dhehee, gantaasaa kaa raacayso. Hadda gantaasi ujeedadeeni ma ahan xarafka ba'da inaan toosinaan rabnaa. Safka kore kasoo bilaaw, kadibna safka ku okey soo qabso, kadibna xaggaa ku dhameeya. Ba'da saasaa u qoraysa. Markaa qoraysid saas u qor. Number 6 oo kale ha u qorin, okay, saasna ha u qorin, dhexdan ha ka bilaabin, saas ha yeelin. Mar walba marka kor kasoo bilaabo, dhexdaa ku dhameey. Okay, xarafka kale ee xiga ee ah xarfaha kore, marka ba badan aan qoraynaa, soo baraatikee. Marka ba waaye, ba soo baraatikee maanta oo dhan, ba ba ba. Number 6 oo kale yay kaa naqanin, number 6 oo kale yay kaa naqanin. Saan aa dhihin, saan aa dhihin, dhameey, saas dheh. Ama markii ay gacantaada la qabsataba haafkaas oo ku akeen kartaa, kadibna ayadaaba is dhamaystirayso. 6 oo kale marka looma baahna in aad u qorto. Midaani waa qalad. Okay, midaana lagaa rabaa, midaana hodhow waad arki doontaa. Okay, mar walbaaba sidaan u qor xarafka aad qoraysa ee ah xarafka ba. Okay, waxaa ku xiga ba, waxaa ku xiga maxaa waaye? Xarafka da'da ayaa ku xiga. Da'da markaa qoraysa ayadana maxaa sameynaysaa? Da'da laba qaab u bilaabi kartaa. Maxaa sameyn kartaa? Intaad ka bilaabi kartaa, kadibna sidaasaa dhihi kartaa. Inta ka bilaaw, sidaas dheh, yacni ca oo dhexda ahaa qoree, kadibna xarafkaas oo kusoo daraysaa. Ama maxaa dhihi kartaa? Koraa kasoo bilaabi kartaa, sidaasaa dhihi kartaa. Saan u qor, see u qore, saas u qor ama saas u qor. Markaas see u qoray, ca aan qoray, kadibna alifkaasaan ku bilaabay, ama alifkaan qoray, kadibna kaasaan kusoo daray. Labada qaabba waa u qori kartaa. Waxaa la diidaya waxaa ay marka maxaa la diidayaa? Inaad saasi dhahdo. Maxaa la diidayaa? In ay saasi kaa noqoto, in ay saasi kaa noqoto, geeskan ay kaa yaraato. Maxaa la diidayaa? Inay saasi kaa noqoto, inta ay ka yaraato. Markaysa waxaa la rabaa xarfaha madaxa leh oo dhan mar walbaba inay dhexdaasi ku ekaadaan, qaybta u dhiman iyo qaybta ku qoranba inay jin ahaadaan ayaa la rabaa. Okay, maxaa inoo xiga? Fa ayaa inooga xiga. Fa, xarafka f ayaa inooga. F ka yeelaysa ayadana sidaasaa dhehaysaa. F weyn saan looma qoro. Okay, F-tana dhexdan laguma ekeeyo, F-ta hoosna mala aadi. Ayadoo hoos aadayso sometimes hoos waa la geeyaa marka far badan la qorayo oo kale, sometimes way aadaysaa. Laakiin F-ta anaga maxaan sameynaynaa? Kor ayaan geynaynaa oo sidee ah?
Saasaa leenahay F-ta saas. Ma arkaysaa? Saana dhihin intaysan saan kaa naqanin, angle-kaas ma la rabo, angle yaysan kaa galin. F-ta markaa qoraysid saan soo dheh, sida bakoorada oo kale, bakoorada oo kale saas soo yeel, saas dheh. F-ta saas ha yeelin, F-ta saanna ha yeelin, dhexda ku qiyaas dhexda. Fa'da markaa qoraysid maxaa sameynaysaa? Xarafka dhexda ku qiyaas, hoosna xoogaa yar ha u dheeraato. Okay, F maxaa ku xiga? H aa ku qor ama h. Hada maxaa sameynaysaa? Saas soo sameey, alifkaasi taag, kadibna dhexda saas ugu samee. Markaa ba'da qoraysid oo kale maxaa sameynaysaa? Alifkaasaa taagaysaa, kadibna dhexda saas ka yeelaysaa, saas dheh, kadibna safkii kuga dhaafin, saas samee, saas yeel, saas u qor. Marka saas u qor, ma arkaysaa? Xarfaha kore saas u qoraysaa. Hada iisan saas kaa naqanin, qalad waay. Okay, saanna hay kaa naqanin, qalad waa iyadana. Ma arkaysaa? Waxaa la rabaa inay xarfaha ay miisaamnaadaan, safka ay ku miisaamnaadaan, hadba buugga aa ku qoraysid inay ku miisaamnaadaan. Okay, H maxaa ku xiga? K aa ku xiga. K, K waa xaraf aad loo dulmo waaye. Ka'da marka la qorayo waa la dulmiyaa. Dad saanay u qorayaan, dadka qaar saanay u qorayaan, saana loo qoraa oo inta iyo inta weysimaa. Dadka qaarna maxaa waaye? Saanay dhahayaan. No, ka weyntaa saas loo qoraa. Ka markaa qoraysid maxaa sameynaysaa? Marka hore alifkeedii saas u taag, kadibna intaa saas ka yeelaysaa, saas yeel. Markaysaa ayada qeybtaani way u dheertaa. Buugaagta muqararka dib ugu laabo ama buugaagta daawacan dib ugu laabo u fiiri. Ka'da markay qoran tahay sidaas waaye, madaxaasay leedahay. Ka saan loo qoraayo ma jirto, ka saan loo qoraa ayadana ma jirto. Saan markaa yeelaysid waa xaraf ka weyn markaa qoraysid oo tusaale Khaalid oo kale qoraysaa, Khaalid markaas oo kale way ku bannaan tahay inaad ka'da labadeedii madax aad sinto. Laakiin Khaalid oo kale ama dhexda markaa qoraysid oo kale maxaa leedahay? Saasna saasi ayaa la rabaa. Marka intaa inay saas u simnaadaan qa'da iyo ka'da markaa isku daraysid. Cala alcumuum ka'da markaa qoraysid saa u qoraysaa marka. Okay, guud ahaan ka'da si u qoraysaa. Ka'da waxaa u qoraysaa alifkaasi qor horta kow, kadibna inta kasoo qabo, saas yeel ama saas xitaa iska dheh. Gadaal dambe lugtan loo yeelayo kulli waa arki doonaa macnaheeda. Saan yeel, okay, saas dheh, kadib yeel. Muhiimadda waa inaad xarafkaasi ka'da inay tahay xarfaha kahor inaad ogaato waay. Okay, ka'da maxaa ku xiga? Ka'da waxaa ku xiga L iyo T ayaa inoo dhiman. La'da si u qoraysaa? Iska istaaji ayada. La'da markaa qoraysa maxaa sameynaya? Istaaji oo keliya, culeys kale kugu qaban. Maxaa sameynaysaa? Istaaji. La ayada warkeeda waa kaas, istaaji, istaaji. Markay xaraf kala raacaan ayagaa kala baxbaxayaanba, laakiin maxaa sameynaysaa? Waad iska istaajinaysaa oo keliya. Okay, maxaa kusoo xiga? T, ta'da ku xiga soo maahan? Haa. Maxaa sameynaysaa? Xarafkaasi qor, saas soo qalooci, kadibna dhexda F T oo la kala gediyey waa fa'dii oo madaxeedii hoos la keenay waa saas u qor. Hadhow ayadoo saas loo qorayo waa arki doonaa saan la yeelayo. Tan waa arki doontaa, laakiin marka wax badan la isku dardarayo waa tan hadda. Tan hadda meel ha kuu taagnaato, iska dhaaf. Maxaa sameynaysaa? Kaas soo qor, saas saan aa dhihin, angle-kaas ka ilaali. Xarf markaa xarfaha markaa qoraysid angle-ka ka ilaali, ha sameynin, qalad waa qalad, qalad, qalad. Xarfaha la qoraayo angle-ka badanaa ka ilaali, xarfaha angle ha u sameynin. Tusaale ahaan ha aa qoraysaa, saas ha dhihin maho, saas saas ka ilaali. Waa arki doontaa kuley angle ayadoo loo sameynaya, laakiin marka caadiga buug lagu qoraayo waxaa fiican in angle-ada aan zaaid 90 degree angle-ka dhibacdaasi soo baxayo in aan laga dhigin. Cashirkeena maanta marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xarfaha kore oo ba'da iyo da'da iyo fa'da iyo ha'da iyo ka'da iyo la'da iyo ta'da ah. Intaasi ayaan kusoo qaadanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.